Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeeni xalay waxaa ku jirtay masalada ku saabsan alkharsu, oo macnihiisu uu yahay in midhihii rutabka ahaa iyo kuwii cinabka ahaa in la qiyaaso hadhow inta ay ku noqonayaan timir iyo zabiib, kadibna qofkii loo madax banneeyo oo intaa lagu qiyaasay sakadeedii uun isaga laga sugo oo lagu lahaado marka ay waktigeeda gaadho. Marka wuxuu uhi faida kharasa faladharu ana xaqa alfuqaraa yanqaticu min cayni thamar. Marka uu qiyaaso buu yidhi inta ay timir iyo zabiib ku noqonaysa uu qiyaaso. Khilaaf qowliya baa ku jira ee qowlka adharkii waxa weeye ana xaqa alfuqaraa, fuqarada xaqoodu, yanqaticu inuu ka go-ayo min cayni thamari, midhaha cayntooda iyo laftooda, oo xaqoodu marka hore midhaha laftooda ayuu ku tacalluqsanaa oo uu la xidhiidhsanaa, laakiin mar haddii la qiyaaso midhaha hadday yihiin rutab iyo hadday cinab yihiin, xaqii fuqarada zakada lahaa uu ka go-aya. Wa yasiiru waxaa ahaanaya fii dimati lmaaliki, qofkii lahaa rutabka iyo cinabkaa la qiyaasay dumadiisa waxaa ahaanaya atamru timir iyo wazabiibu zabiib, labadaas ayaa dumadiisa ahaanaya. Rutabkiisa iyo cinabkiisa siduu doonaya ha u isticmaalo, ha iibiyo, ha cuno, ha bixiyo, ha ku tasarufo. Isaga waxaa lagu leeyahay intii lagu qiyaasay timir ahaan ama zabiib ahaan sakadeedu un baa lagu leeyahay. Liyukhrijahumaa, si uu usaa u bixiyo timirtaa iyo zabiibtaa bacda jafaafihi, markay rutabnimada iyo cinabnimada dhaafaan ee ay dharhaan dabadeed. Marka kitaabku wuxuu sheegay midhaha oo ah alrutabu waalcinab, labadaas in kharsiga markaa lagu sameynayo, fuqahaduna saasay u badan yihiin. Marka xalay su-aal baa layna weydiiyey ku saabsan rabikida ama galleyda xasiid ahaan baa markaa lagu cunaa, iyada muxuu xukumkeedu noqonaya? Marka waxaynu nidhi waa inaan la iska cunin ilaa la kharsiyo oo la iska qiyaaso inta ay hadhow ku noqonayso arabikhi ahaan marka ay qallasho raashin caadi ay noqoto. Masaladan anigoo og in fuqahadu kharsiga ay ku koobeen athamara oo alcinab warutab, waxaan sidaa u idhi arrintaa waxay ku cileeyeen ay ku sababeeyeen in labadan uun qoyaanka lagu cuno, oo timirtana iyadoo rutaba waa la cunaa, zabiibtana iyadoo cinaba baa la cunaa. Laakiin xubuubka oo waxyaabaha raashinka ah sida hadhuurhka iyo arabikida iyo kuwa lamidka ah qoyaan laguma cuna bay yidhahdeen. Mar haddii aan markaa qoyaan lagu cunahayn, kolleyba cunisteedu ay bilaabmayso marka ay qallasho un, in la qiyaaso waxba loogama baahna. Ila qiyaasta faa'iidadeedu waxay ahayd in qofkana wixiisi inuu ku tasarufo loo ogolaado oo loo fasaxo, xaqii fuqaradana la ilaaliyo. Laakiin mana iibin karo, mana isticmaali karo, cidna ma siin karo waxyaabaha raashinka inta ay qoyihiin bay yidhahdeen. Halkaa markaa raashinkii saa ay sheegeen buu u badan yihi. Dee hadhuurkii oo kale waxba qiyaas ugama baahna, kharsi uma baahna, waayo isaga qoyaan laguma cuno, isagoo qoyanna cidima iibsato ilaa iminka dad sida xaalkuu yahay. Laakiin arabakidii cillada ay sheegeen iyadu way ka baxday, oo haddii waktigoodii iyadoo qoyan aan la cuni jirin, hadda iyadoo qoyan baa la cunaa, oo xasiid ahaan baa loo dubtaa, bal iyadoo qoyan inta la dhilo ayaa xataa inta la yaro kariyo ayaa raashin ahaan loo cunaa. Marka iyada waxaa laga helay ciladii cinabka iyo rutabka ayaa laga helay. Mar haddii iyadoo qoyan la cuno layskama isticmaali karo Iyadoon la yska qiyaasin inta hadhow ay gelley ama arabikhi ay ku noqonayso. Waxaynu saa u leenahay, mas'aladu waxay ku salaysan tahay ilaalin la ilaalinayo xaqa dadkii sekada lahaa. Marka haddii la idhaahdo laa kharsa fi lxubuubi, hadday tahay arabikhiya, hadday wax kale tahayba, oo ha iska cuno, ha dubto, ha karsado, ha bixiyo, iyadoo xasiida ha iibiyo, wixii soo hadha un ha sakeeya, halkaa maxaa ku dayacmaya? Xaqu lfuqaraa baa ku dayacmaya. Waayo, waxaynu ku dhex jirnay sekada almacdin iyo alrikaaz iyo amwaal tijaara. Marka almacdin waxaynu nidhi waa dahabka iyo fidada ku aasan halkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray. Dahabka kale sida loo sakeeyey ayaa loo sakeynaya. Waa intii dahab uu ku sako goyn jiray waa inuu dahabku gaadho, fidaduna intay fida ku sako goyn jirtay. Intii laga bixin jirayna waa laga bixinaya rubulcushrigiia. Dahabkii kale ee si kale loo mulkiyey loo yeeshay iyo fidadii si kale loo yeeshay waxay labadani kaga duwan yihin, xawl baan loo eegahayn oo sanad baan loo tirinahayn. Qofku markuu helaba ee uu la soo baxe uu qotaba, mar hadday nisaab gaadheen sakadoodii baa laga rabaa. Walihada ui wayshtaratu nisaabu lalxawlu cala lmadhabi fiihima. Oo ciladii loo sharciyeeyey xawlka inuu sanad u dhammaado xoolaha sakada ayaan ku jirin. Waa namaaun binafsi, xoolaha hal mar qofka usoo kordhay weeye. Waayo, waxaa markaa ku xiga almacdin alrikaaz. Alrikaazu cinda jamaahiir alculamaa waa dafiinu ljaahiliya, islaamka hortii dadkii joogay waa dahabka iyo fidada ay aaseen, waana maakuudu min alrakzi bilfatx, rakazahu ayaa la dhaha ida dafanahu fahuwa markuuzun ay madfuunun. Qala dalika alimaamu Axmed washaaficiyu wa Maliku. Abu Xaniifa isagu wuxuu yihi wax kasta oo dhulka ku mid kastaoo dhulka ku aasan, bani aadama ku aaso ama Ilaahay halkaa ku abuuree, rikaas baa la dhahdaa. Marka almacdinkii muxuu hoosgeeyey? Rikaaska ayuu hoosgeeyey. Waxaanu daliishay xadiidka Abu Hureyre Bayhaqi wariyey, su'ila nabiyu can irikaas faqaala huwa dahab aladi khalaqahu Allahu fi lard yowma khalaqa asamaawaati walard. Rikaaskaa la weydiiyey rasuulka, wuxuu yihi waa dahabka Ilaahay uu ku abuuray dhulka maalintuu samada iyo dhulka Ilaahay abuuray. Marka xata almacdi waa min arikaas buu yihi. Lakiin xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Saciid Almaqburi wa huwa matruuk, wamaca hada fahuwa akhasu min dacwaahu. Rikaaska markaa waa dafiinu ljaahiliya, islaamka hore dadkii joogay dahabkiiyo fidadii ay aaseen. Waxa kitaabu zaka ay ugu sheegaan shaaficiyadu binaaan calaa ana masrifahu masrifu zaka. Markaa khumuska ku waajibay cidda la siinaya waa ciddii sakada la siinayey. Waxa sidaasoo kale khumusku uu ku waajibaya rikaaska ka midiina waa wixii ay saka ku waajibi jirtay bay leeyihiin oo dahabkiiyo fidada ah. Hadduu waxyaabo kale markaa la aasay uu qoto oo uu la soo baxo, wax sakaa laguma laha. Wa fi rikaasi buu uhi, rikaaskii wixii ay aaseen jaahiliyada dadkii noolaa islaamka hortii, alkhumusu baa ku waajibay. Yusrafu waxaana lagu bixinayaa masrifa zakaati, zaka halkii lagu bixinaya cala lmashhuuri, qowlka mashhuurka marka wax lagu dhiso. Marka waa ka duwan yahay almacdin, waxaanu kaga duwan yahay laa mu'nata fi taxsiilih, waa wax meesha markaa la geliyo oo dee dhagxaan iyo wax adag oo ka sokeeya aanu jirin, hawl iyo kharash qofka kasoo gaadhay lasoo bixitaankiisa ayaan jirin, ama kharashkiisu uu yaryahay. Walihaadaba waajibkiisa la badiyey oo khums laga dhigay shan meelood oo meel, halka macdinkii laga dhigay rubculcushri 10 meelood oo meel rubceed.
Waayo macdinka kharashkiisa iyo hawshiisa ayaa badan, walihaada baa waajibkiisu uu yaraaday sida mucasharaadka. Waxaa markaa masalada u daliila xadiidka saxiixeynka ku yaal, Abu Hureyra rasuulka alayh isalatu wasalaam uu ka wariyey, wa fi rikaasi lkhumus buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa dadkii hore ee gaaladaha ay aaseen qofkii helaa wuxuu ka bixinayaa khumus shan meelood oo meel. Yaa la siinaya? Ciddii sekada la siinaya baa ayaa la siinayaa buuri. Waxaa kaloo taa la socota ciddii seka ay ku waajibaysay ayuunbuu khumuskaasina ku waajibaya. Oo hadduu nin gaali helo oo dimi ahi khumus ka bixi la odhan maayo, waayo dee kaa seke lagama qaadayn. Waa xaqu waajibun oo mustafaadu min alard. Khumuskaasi waa xaq Ilaahay waajibiyey oo wax dhulka lagala soo baxay laga bixinayo. Marka wuxuu shabahaa alwaajiba fi zarci wathimaar, wixii ku waajibay markaa zaraca, raashinkii zaraca laga goostay iyo midhihii. Waayo jumhuurtu shaaficiyada waa ku khilaafsanyahin masalada ku saabsan cidda uu ku waajibayo. Waxay leeyihiin alkhumusu yajibu calaa kuli man wajadahu, gaal iyo muslim ciddii heshaba waa laga rabaa. Ibnulmundir isagu ijmaac ba masalada uu kusoo naqilay dimiga, wuxu uhi ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli lcilmi cala ana cala adimiyi fi rikaazi yajiduhu alkhumus, saasa yidho halkaas ayuu mariyay. Muqaabil mashhuurku wuxuu leeyahay yusrafu liahli lkhumus, oo fayga khumuskiisa ciddii lahayd baa iska leh, waayo waa xoolo jaahiliya ay lahayd oo qof muslimi markaa uu helay isagoon dagaal iyo hawl iyo dhibaato aan u gelin, fa kaana kalfay, fayga ayuu la xukumay. Jamaahiir lculamaana khilaafulmashhuurka ayay ku tegeen, oo in waxa weeyaan ahlulfayga la siinayo. Wa shartuhu shardigiisu annisaabu waa inuu sakagoys gaadhay, wanaqdu waa inuu dahab ama fido uu yahay cala almadhabi, waa inuu dahab iyo fido yahay. Horta waxaa la qotay ee lala soo baxay, hadaa labadaa midnaba ahayn wax kaloo qaaliyaba ha noqdo khumus kuma waajibiya bay leeyihin. Xadiidka cumuumkiisana taasi waa khilaafsantay. Dahab iyo fida aadee waa intay ku saka goyn jireenna waa inuu gaadho, sawaaun kaana madruuban aw gayra madruub, nin la lacageeyo sidii lacagta loo sameeye danaaniir iyo daraahim laga dhigay ha noqdo, ama mid markaa iska dee dahab kuuskuusan ama fido kuuskuusan. Waayo waxay waa maal mustafaadu min alard, waa maal dhulka lagala soo baxay, wixii markaa saka ay ku waajibi jirtay buu ku gaar noqonaya. Sakana dahab iyo fiday markaa ku waajibtaa, marka halkii macdinkaa la marinaya. Mar haddii macdinkii lagala mid dhigay intaa rikaaskee uu helay haddii aanay nisaab ahayn, laakiin dahab iyo fido hore uu haystay, dhulkaa ka qoto ama si kaleba ha ku mulkiye, nisaabka waa lagu dhammaystirayaa oo dee waa la isugu daraya. Haanigu wuxuu leeyahay laa yushtaraataan, labada midna shardi maaha, inuu nisaab yahayna shardi maaha, inuu dahab iyo fido yahayna shardi maaha. Cumuumka xadiidka ayuu daliishanaya. Wa fi rikaasi alkhumus buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam, waana qowlka shaaficiya ee qadiimka, waana qowlu jamaahiir lculamaa saynu sheegnay. Wax kasta oo maala oo jaahiliyada ay aaseen oo qof muslimi uu helay oo uu la soo baxay, dahab iyo fida ha noqdo ama wax kale ha noqdee, khumus baa ku waajibay bay leeyihin. Waana sida daahirka xadiidka uu rajaxayo wakhtaaro Ibnmundir. Lal xawlu xawl looma shardiya buu ihi bilijmaac, waayo waa namaaun binafsi, waa xoolo hal mar qofka usoo kordhay weeye. Wa huwa buu ihi rikaasku almawjuudu weeye, waa ka la helay ee jira ee aljaahiliyu ee jaahiliyada loo nisbeeyey, dadkii islaamka hortii jooga, waa dafiinu ljaahiliya. Jaahiliyada maa qabla alislaam baa looga jeeda, waxaana magaca loogu bixiy likahrati jahaalaatihim. Marka sidee lagu garanaya mar haddii calaamadahoodii lagu arko magacyadii boqoradooda iyo Wixii caabudi jireen magacyadooda iyo afafkoodii iyo kuwaasi ay la gaarka ahaayeen, taas ayaa lagu garanaya. Marka wixii qolooyinkaa hore ay aaseen haddii laga helo fii mawaatin aw ma laa yuclamu lahu maalikun kaalardi alati fiiha aahaaru lmilki kalabniya, meel cidlaabaa laga helay, calaamadihii jaahiliyadana waa leeyihi, ama waxaa laga helay dhul inay cidi lahayd calaamadaheedu ay ka muuqdaan, sida dhismayaal qadiima, magaalooyinkii jaahiliyadu ay deganaan jireen iyo qubuurahoodiiya baa laga helay. Fiihi lkhumusu bigayri khilaafin, waa rikaasoo khumuskaasunbaa ku waajibaya khilaaf la'aan. Fain wujida haddii la helo islaamiyun dafiinun islaamiyun, mid la aasay oo islaamka loogu abtiriyo loo nisbeeyo, calaamadihii muslimiinta ka muuqda oo qur-aan baa ku qoran ama madaxdii iyo umaradii muslimiinta magacooda baa ku qoran, kaa isaga maxaa laga yeelayaa? Tafsiil baa ku jira. Culima maaliku, kaasoo la ogaaday cidda iska leh, falahu, dee ciddaa la ogaaday ee iskale ayaa le oo yajibu radduhu caleyh, in loo celiyo ayaa waajiba. Mar haddii ay caddaatay maalu muslimin inuu yahay, maalulmuslimi laa yumlaku bilistiilaahi caleyh, xoolaha qofka muslimkaa laguma yeesho waan helay iyo gacantayda ayuu soo galay. Haddii la garanayo qofkii lahaa waa in loo celiyo. Xoolahan kale ayuunbuu la mid yahay. Wailaa wain lam yuclam maaliku, qofkii lahaa haddaan la garanahayn, fa luqatatun weeye, waa xoolo lumay oo waxaa lagu sameynaya wixii luqata lagu samayn jiray, tii dhulka dushiisa taalle wixii lagu samayn jiray ayaa lagu samaynaya. Wakada saasoo kale xukumku weeye in lam yuclam haddaan la ogeyn min ayi darbayni huwa, labada nooc koodee buu yahay haddaan la garanayn oo calaamad islaamna kama muuqato, calaamad gaalana kama muuqato, cidda markaa lahaan jirtayba waa la garan waaye, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Xukmu luqata ayuu yeelanayaa ciddii lahayd mar haddaan la garanayn, oo xoolo markaa lumay oo ciddii lahayd ka lumay bay noqonayaan. Wakada ay fa huwa luqatatun weeye in lam yuclam min ayi darbayni huwa. Maxaa xagga islaamka markaa loo xigsiiyey? Waxaa loo xigsiiyey taqliiban lixukmi lislaam, waxaa la xoojiyey xukumkii islaamka oo alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku isagaa sarreeya lagamana sarreeyo. Wa inamaa yamlikuhu, waxaa yeelanaya uun alwaajidu ka helay baa yeelanaya rikaaskaas. Wa talzamuhu zakaatu, zakadiina waa ku waajibaysaa idaa wajadahu hadduu ka helo fii mawaatin, meel aanay cidina lahayn, aw mulkin ayuu ka helay, ama meel la leeyahay oo axyaahu isagu uu nooleeyey oo uu camiray. Oo hadduu ka helo meel aanay cidina lahayn, dee cid markaa sheeganayso oo leh oo loo celiyaa ma jirto. Waxaa la mida qubuurihii iyo dhulkii kharaabay iyo qalcadii iyo dhulkii dee ay deganaan jireen haddii laga helo. Meel uu isagu hadda leeyahay oo uu ku mulkiyey camiris uu camiray hadduu ka helana isaga ayaa iska leh, waayo liannahu malaka rikaaza biixyaai alard, dhulkaa markuu mulkiyey dhulka iyo wixii ku aasanba isaga ayaa iska leh. Waay wuxuu ihi fain wujida haddii laga helo fii masjidin baa laga helay aw shaaricin ama wado, fa luqatatun weeye cala almadhabi. Markaa dee cid masaajidku waxba ma yeelan karo, shaarica iyo waddaduna waxba ma yeelan karto. Maxaa markaa luqato looga dhigay? Lianna yadda almuslimiina caleyh, mar hadday waddadu dhulkii muslimiinta ay ku taal, masaajidkuna lilmuslimiina uu yahay, dee muslimiinta gacanta ku haya, ciddii lahaydna lama garanayo. Marka yakunu luqatatan, xoolo ciddii lahayd ka lumay ayuu noqonaya. Waxaa kaloo la yihi waa rikaaz, lianna waa jaahiliyun fi makaanin gayri mamluuk, waa mid jaahiliye loo nisbeeyey oo laga helay meel aanay cidina lahayn. Fa ashbaha almawaata, meesha aanay cidina sida gaarka u lahayn sida wadada iyo masaajidka iyo waxay shabahdaa buu leeyahay qiilkani meeshii aanay cidina lahayn. Aw fii mulki shaksin baa laga helay, Meeluu qof leeyahay, qof markaa gurigii ayaa waxaa loo qodayay tusaale ahaan bulaacad, deetana xoolahaasaa laga helay rikaaska ah, dafiinu jaahiliya ah, amaba se waxa weeyaan beertiisii. Falishaksi, shaksigii meeshaa lahaa ayuu u suganyay in iddacaahu, oo hadduu sheegto u idhaahdo aniga ayaa leh, dhaar la-aan buu markaa ku yeelanayaa. Kalamticati fi daar, sida haddii qofka gurigiisa alaab laga helo, dee alaabta asalku waxa weeye isaga ayaa iskale, inuu isagu idhahdo anigu ma lihi mooyaane. Wailaa haddaanu isagu sheegan, bal nafaahu, uu iska diido u idhaa anigu ma lihi, faliman malaka minhu, ciddii isaga uu kasii mulkiyey ayaa leh. Tusaale hadduu iibsaday, cidduu ka iibsaday, haddii loo hibeeyey, haddii loo dardaarmay, hadduu dhaxlay, ciddii baa yeelanaysa. Wahaakada yantahi, wahaakada saas ayuu xukm ayuu yantahi ugu dhammaanaya ila lmuxyi. Wahaakada ayuu arrinku ahaanayaa ilaa an yantahiya, ilaa uu ku dhammaado ila lmuxyi, kii nooleeyey. Oo haddii kii labaadna uu idhahdo anigu ma lihi, ciddii uu ka mulkiyey iskaas ilaa anshu uu kaga soo wareegay ayaa haddana markaa la raadin doonaa ilaa kii dhulkaa nooleeyey laga helayo. Kaa dhulka nooleeyey isagu inuu sheegtaa shardi maaha, xataa hadduu anfiidho anigu ma lihi, isaga ayaa le, waayo nooleynta dhulka uu nooleeye uu camiray ayuu dhulka iyo wixii ku suganba uu ku mulkiyey. Iibinta uu iibiyena lahaanshihiisii ku suuli maayo, leanna waa madfuunun manquul, wax meesha ku aasan. Khasnaduu leeyahay hadduu meesha ku aasi lahaa oo uu ku ilaabi lahaa, dee qofka dhulka iibsaday iibkaa kuma mulkiyeen. Wixii markaa kale ee ku aasan ee rikaasana isaga ayuunbaa leh, oo dhulka markuu mulkiyey ayuu wixii markaa ku aasnaa ee manquulka ahaana uu mulkiyey. Wixii markaa macdini isagu waa ka duwan yihi, oo haddii beer lagaa iibsado, beertii dabeetana qofkii kaa iibsaday intuu qodo dahab iyo fido uu ka helo, isaga ayaa iskale, adigu ma lihid. Ile waxaan wax meesha lagu aasay me wax Ilaahay meesha uu ku abuuray. Biyaha meesha uu kala soo baxo meesha aad ka iibisay iyo waxyaabaha kale manaaficida ay u yeelato inbaa dahabka iyo fidada iyo macaadinta kale uu ka helaana ay la mid tahay. Walow tanaasacahu, haddii ay ku murmaan baa'icun iibiye, kii dhulka iibiye, wa mushtarin iyo iibsade, aw mukrin baa ku murmay kireeye iyo wa muktarin kirayste, aw muciirun baa ku murmay amaanaysiye wa mustaciirun iyo amaanayste, sudiqa waxaa la rumaysan dulyadi, ka gacanta ku haya, gacanta u saaxiibka, biyamiinihi, dhaartiisa ayaa lagu rumaysan doonaa. Marka kii mushtariga ahaa iyo muktarigii iyo mustaciirkii dhulka ma sheeganayaan, laakiin waxaan ku aasan annagaa laba yidhaahdeen, anaaba ku aasay buuri. Kii baayic ahaa iibiyey ama kii ka kireeyey iyo kii ammaanaysiiyeyna waxay idhahdeen me anaa ku aastay oo iska leh. Midkoodna caddayn iyo bayine ma haysto, ila hadduu midkood caddayn haysto caddayntiisaa loogu xukumaya. Maxaa la yeelayaa? Waa ka gacanta ku haya ayaa la rumaysanayaa, laakiin dhaar raaci baa la odhanaya. Dhaartu marba waxay martaa labada wax isku haysta sheegashadiisu ay xoog badan tahay. Gacan ku hayntuna waa bayina naaqisa, waa caddayn markaa kala dhiman. Gacan ku hayntu waxay dhinaca ka gacanta ku hayay rajaxaysa ay xoojinaysa. Markaa ku dhaarun baa la odhanaya waxaad gacanta ku hayso inaad adigu markaa aada leedahay, waxaan adigu meesha ku aastay ku dhaara un baa la odhanaya. Markaa gacanta ku haya keebuu noqonaya? Mushtarigii iyo muktarigii iyo mustaciirkii, saasuu noqonaya. Waa haddii sheegashadiisu wax suurtooba ay tahay. Oo hadduu tusaale ahaan leeyahay 20 sano ka hor baan ku aastay meesha, dhulkana gebigiisaba sanad ka hor uu iibsaday, dee sheegashadiisu run ma noqon karto. Kuwa kalena waa saas oo kale weeye. Wuxuu ihi faslun fii axkaami zakaat tijaara buu ku saabsan yahay. Waa baabka masaladiisii saddexaad, axkaamta sakada xoolaha ganacsiga. Xoolaha markaa laga ganacsanayo ee la iibinayo ee xalaasha ah inay saka ku waajibtay waxaa ku tegay jamaahiir alculamaa. Culamada qaar ijmac bay kusoo naqilaan, laakiin masaladu khilaaf kama marhna.
Ashaaficiyu raximah llahu tacala fi lqadiim wuxu uhi ikhtalafa annaasu fi zakati tijaara, qala bacduhum laa zakata fiiha wa qala bacduhum fiiha zakatu wahada axabu ilayna buu ihi. Qowl kale zaka lagu leeyahay ayuu rajaxay. Abu Cubaydna fi kitaabi alamwaal wuxuu yihi waqad qaala bacdu man yatakalamu fi lfiqhi inahu laa zakata fi amwaali tijaara. Qowl shaada buu ka dhigay oo ahlucilmigu saa kale u badan yihiin. Cataa iyo Daawuud iyo ayaa qowlkaa markaa laga soo raraa. Ibnu Xasmna aad buu ugu nusreeyey. Culima mutaakhiriin oo madhabkaa ku tegeena waa jiraan. Wax iskood saka ugu waajibtay mooyaane shaygu inuu yahay shay laga ganacsado saka ugama waajibaysa bay yidhahdeen. Shawkani iyo Sadiiq Xasan Khan iyo waa ka mid a culimo mucaasiriin oo badan, Sheikh Lalbani iyo Sheikhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici. Adilaa jirta markaa tusinaysa xoolaha laga ganacsado walow cayntooda yaanay saka ku waajibine in ganacsigaasi uu sake ku waajibinayo. Adilada waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala, Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard. Min ayibaati ma kasabtum, waxa aad tabcateen ee xalaasha ah wax ka bixiya buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Marka ahlulcilmi badani waxay yidhaahdeen waa maalu tijaara, oo dee waxaa la raaciyey wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu dhulka uga soo saaray oo zaracii iyo himaarkii iyo macdinkii iyo waxyaabahaasi markaa ay soo gelayaan. Waxaa kaloo ahlulcilmiga badankooda saa ku tegay ay yidhaahdeen maalu tijaara waxay saka ugu waajibaysaa xoolaha tijaarada maqsuudka u weyn ee laga leeyahay cayntooda maaha, waa qiimahooda. Qiimahooduna waa dahab ama waa fido ama waa lacag, qiimahoodu waa naqdi. Oo markaa tusaale ahaan dhar soo waaridayso, dharka cayntiisa iyo laftiisa uma socotid, waxaad u socotaa waa qiimaha lacagta ku jirtaa in lacag kale ay kuu raacdo oo faa'iide ah oo lacag ay soo saarto. Markaa dee ama amwaalu tijaarana sekadu qiimahooday ka baxdaa soodaba, qiimahooduna waa maxay? Qiimahooduna waa lacag weeye. Saxaabadana waa ka sugnaatay amwaalu tijaara in zake lagu leeyahy. Cabdillahi bni Cumar wuxu uhi laysa fi lcuruudi zakatun ila ma kana litijaarati, wixii aan naqdi ahayn dahab iyo fido iyo lacag seke laguma laha ee alaabooyinka kale ah, ilaa ma kana litijaarati. Aharkaasina waa saxiix. Cumar ibnu Khadaabna waa laga wariyey hadalkaa laftiisa, laakiin waa min riwaayati Abi Camr ibni Xamaas can abihi, wa kilaahuma majhuulun, waa daciifkaas. Marka aharka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa inagu filan, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Markaa saxaabadu adilada aynu sheegnay waxay ka fahmeen xoolaha ganacsiga inay saka ku waajibto. Waayo tijaaro markaa waa maxay? Tijaaro saynu sheegnay waa taqliibu lmaali biqasdi ribx, xooli in la rogrogo, macnaa la iibiyo, lacagtii kuwo kale lagu soo iibiyo, sidaa loo wado iyadoo ujeeddada loo socdaa ay tahay in macaash la helo. Taas ayaa tijaaro la idhahdaa. Laakiin shay wal oo la niyeystay iibintiisu maalu tijaaro noqon maayo. Oo tusaale ahaan dadku inta badan waxay isweydiiyaan dhulka oo kale, dhulka qofku iibsaday miyaa sake lagu leeyahy? Dhulku alaabooyinka kale ayuu la mid yahay. Haddii markaad iibsanaysa ad lacag ku bedelanaysay, shaqada noocaasi aad qabatay oo ah bedelashada niyatu tijaara ay raacday, inaad ganacsi u niyootay, markaasaa sake lagu yeelanaya. Lakiin haddaad iibsatay adoo waxbaba aan niyoon, ama aada niyootay waxa weeyaan inaad dhisato, ama inay waxa weeyaan aad ka kaydsato si uu qiimihiisu waxa weeyaan u ziyaado, ama lacagta aad ku ilaashato oo bangi oo kale aad ka dhigato, wax sakaa laguma lahaa. Macnaha tijaarada ayaa arrinta noocaasi ay ka dhex muuqataa. Wuxuu yihi shartu zakaati tijaarati, ay shartu zakaati amwaali tijaarati, xoolaha ganacsiga sakadooda waxaa shardi u ahay alxawlu weeye, waa in sanadu u dhammaado, iyo wanisaabu, iyo sakagoys inay gaadho, sida xoolihii kale dee sakadu ay ku waajibaysa. Muctabaran xaalo laga eegayo nisaabka biaakhiri alxawl, sanadka aakhirkiisa un.
Oo xoolaha kale maxaa shardi ahaan jirtay? Sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inay sakagoys yihiin. Oo haddii maalin sanadka ka mida nisaabka ay hoos uga dhacaan, dee seke laguma laha. Markay nisaab gaadhaan unbaa sanad sako cusub loo tirinaya. Laakiin xoolaha tijaaradu iyagu waa ka duwan yihin. Markuu sanadku dhammaadunbaa la eegayaa sakogoys ma yihiin, kaash iyo alaab iyo qofku wuxuu haya marka la isku daro. Hadday sakagoys noqdaan sekada laga bixinaya, haddii kalena waxba laguma laha. Sababta sidaa loo yeelay maxay tahay? Xoolihii kale looga duway ee loo odhan waayey sanadkoo dhan xoolaha ganacsigu waa inay nisaab noqdaan, maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey xoolaha kale inay nisaab yihiin iyo in kale si fudud baa lagu ogaan karaa. Adhigaagu inuu 40 gaadhay, geelaagu inuu 5 gaadhay, lo-daadu inay 30 gaadhay, wahaakadaa dahabkaagu inuu 20 mithqaalan gaadhay, fidadaadu 200 dirham inay gaadhay, wax si sahlan loo ogaan karo wey. Lakiin xoolahan ganacsiga wakti walba miyaa la ogaan kara inay nisaab yihiin iyo in kale? Mar walba in la xisaabiyo bay noqonaysaa oo alaabta taalla goobaha ganacsiga la qiimeeyo. Hawshaasina waa mashaqo, shareecaduna dadkama mashaqayso. Ilahay baa subxana wa tacala yihi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa ta kale ee aakhiru lxawlku dee waa waktigii sekadu ay waajibaysa. Wa fii qowlin, qowl kale oo laga xoog badiyo, waxaa ku sugan biarafayhi muctabaran, xaalo iyo mid loo eegayo biarafayhi, sanadka ama xawlka labadiisa daraf, labadiisa dacal, oo sanadka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Sanadka la sheegayaana waa sanadka sekada ayaa laga hadlaya, oo inta udhaxaysa waxba lama eegayo, hadday doonaan nisaaba ka yaraadaan. Awal xawl mar hadduu nisaab ahaa maalu tijaara, aakhir lxawl uu nisaab yahay, waxaa laga rabaa bay yidhaahdeen seko. Haddii labadaasiba aanu nisaab ahayn ama midkood aanu nisaab ahayn, ayuu leeyahy qowlkani seke laguma leh. Fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan bijamiici, sanadko dhan baa loo eegaya sida xoolaa kale. Marka maalin walba ganacsigaaga waa inaad la socoto. Hadduu dee ganacsi weyn yahay dushaa laga qiyaasi karaa inuu nisaab yahay iyo in kale, lakiin ganacsiga yaryar oo kale ayay aada u adkaanaysaa. Oo haddii ilbiriqsi sanadka ka mida nisaab iyo sakagoys hoos ay ka maraan xoolihii ganacsigu, sanadka wuu go-ayaa. Markay nisaab gaadhaan ba haddana sanadka loo tirinaya buu leyahy qowlkan. Waayo facala labhari, marka wax lagu dhiso qowlka raajixa ah, marka wax lagu dhiso qowlka raajixe odhanaya aakhirulxawlkun baa la eegaya. Waayo sakaatu tijaara maxay ku tacalluqdaa? Macaynta xoolaha laga ganacsanayo? Maya, waxay ku tacalluqdaa in la xidhiidhaa qiimaha. Marka dee qiimihiina sidaynu sheegnay in maalin walba iyo wakti walba la ogaadaa oo la qiimeeyaa way adkaanaysaa. Waayo xoolihii kale cayntooday ku tacalluqdaa, cayntooduna wax la ogaan karo wey. Facala ladhaari oo ah ictibaaru aakhiri alxawl marka wax lagu dhiso, low rudda, haddii xoolihii ganacsiga iyo bidaacadii loo celiyo ila naqdi loo celiyo lacag fii khilaali xawli sanadka dhexdiisa, wahuwa xaal huwa naqdigaasina duuna nisaabi uu yahay, washtara uu ku iibsado bihi naqdigii silcatan alaab, falasaxu wejiga asaxi waxa weeye anahu yanqaticu inuu go-ayo alxawlu sanadkii loo tirinayay, wayabtadiu wuxuu bilaabmayaa xawluhaa, xawlkeedu wuxuu bilaabmayaa min shiraa'ihaa, markuu iibsaday laga bilaabo ayuu sanadkii bilaabmaya. Marka masaladani waxa weeye haddii alaabtii alaab kale lagu bedelo, iyadu way noo soo socotaa, wax mushkilada ma leh, oo dee tii hore ayuunbay xawlkeedii tirsanaysaa. Oo alaabbaad tusaale ahaan raashin baad ka ganacsanaysay, waad iibisay, lacagtii baad dhargelisay, la odhan maayo waa laba kala duwanee sanad cusub ha loo tiriyo, lama odhanayo. Mar hadday alaabun tahay oo alaab alaab lagu bedelay, waxa weeyaan waxaa la sameynayaa xawlkii hore ayuun bay tirsanaysaa. Lakiin lacag baad ku bedeshay, sanadkii sekadoo aan dhammaan baad naqdi ku bedeshay, dahab ama fido ama lacagayoogan la yaqaan baad ku bedeshay. Lacagtaasi hadday nisaab tahay xukumkii waxba iskama bedelayaan. Lacagtii nisaab bay ka yar tahay, intii lacag ku saka goyn jirtay bay ka yar tahay. Lacagtii baad kusoo iibisay alaab kale. Sida asaxi waxa weeyaan buuhi anahu yanqaticu alxawlu, Inuu sanadkii la tirinaya go'ayo, oo alaabtaa kale markaad soo iibisay uun sanadkii sekada aad ka tirinayso, waayo alaabtii way kaashowday, kaashkiina nisaab buu hoos ka maray, oo waxaa xaqiiqowday inay si la taaban karo ay nisaabkii hoos uga martay markii la kaasheeyey. Haanigu wuxuu leeyahay maya, haddii alaabtii alaab lagu bedelo iyo haddii lacag lagu bedelo waa isku mid un, lacagtaasi nisaab ha kaba yaraatabe, xawlkii go'i maayo, lianna almubaadalata macduudatu min atijaarati, bedelka laftiisa ganacsigii ka mid ah. Haddii alaab lagu bedelo sanadkii sekada tijaaradu saan u go-ahayn, haddii lacag lagu bedelo lacagta ay nisaab ka yar tahayna go'i maayo. Walow tama alxawlu, hadduu sanadkii dhamaystirma buu yihi, wa qiimat lcardi, wa xaal qiimat lcard, alaabta qiimaheedina duuna nisaabi, nisaab uu ka hooseeyo, falasaxu, wejiga asaxi khilaaf baa ku jira, anuu yabtadi waa inuu bilaabmayo alxawlu xawlkii, wayabtulu waa buraya alawalu, xawlkii hore wuu buraya. Waayo alaabtii baa la qiimeeyey markii sanadkii sekadu u dhammaaday, waxaa la ogaaday inaanay sekagoys ahayn qiimaheedu, de horta wax sakaa laguma laha taas. Ee masale kaloo hadda ka hadlaya, masaladaas waxa weeye sanadkii ma sii soconaya oo markay nisaab gaadho ha dhawaato ama ha dheeraatee seke ma laga rabaa, mise sanadkaa hore ee aakhirkiisii nisaab iyo seke goys ay ka yaraatay halkaasuu ku xidhmaya oo mid cusub baa u bilaabmaya? Khilaaf baa ku jira buu yihi, sida asaxi waxa weye mid cusub baa u bilaabmaya, kii horena wuu buraya, liannahu mada walaa zakata fiih, sanadkaa hore saasuu ku tegey iyadoon xoolaha ganacsiga seke aan lagu lahayn, maadaama xoolahaasi nisaab ay ka yaraayeen. Muqaabil asax wuxuu leey mee go'i maayo, sidii unbuu usii soconaya, oo markay nisaab gaadho uun goortay doonaysaba ha noqotee, xataa sanad kale iyadoona u dhammaan markay nisaab gaadho ayuunbaa zake lagu yeelanaya. Markuu sekada ka bixiyu sanad cusub oo kale markaa u tirinaya oo uu bilaabaya. Waaya waayo waxay ku dhawoobaysa bay yidhaahdeen in xoolaha tijaaradu ay gacantiisa ku jireen sanad, nisaabna ay gaadheen. Waa haddaanu qofku lahayn, masaladaas waa muhim, waa haddaanu lahayn xoolo kale oo la jinsiyo nisaabka uu ku dhamaystiro. Oo qofka ganacsadaha ahi ganacsigiisa markuu qiimeeyo, hadduu ganacsigiisii sekagoys noqon waayo, hadduu lacag kala haysta ka warrama oo ganacsigiisa ka baxsan, ama dahab buu haysta ama fiduu haysta, waxaa waa la isku qabanayaayo nisaabkii waa lagu dhamaystiraya. Wa yasiiru wuxuu noqonayaa cardu tijaarati, alaabtii ganacsigu waxay noqonaysaa lilqunyati, mid waxa weeyaan u sugan ku intifaac, biniyatiha, niyeysiga qunyo loo niyeysto iyo in lagu intifaaco uunoo intifaac loo haysto ayay ku noqonaysaa alaab intifaac loo haysto, alaab ganacsi ay kaga baxaysa. Oo waxaad haysatay tusaale aan raashin, raashinkaasi raashin ganacsi buu ahaa, ma ka bixi karaa inuu raashin ganacsi noqdo ama alaab ganacsi noqdo? Ha uu ka bixi karaa. Muxuu kaga bixi karaa? Bimujarad niya ayuu kaga bixi karaa. Maalintaad niyeystay inaad ganacsigii iska daysay oo raashinka aad iska haysanayso oo badxidhan baaba dhacay maalinba gadbad aad soo jiidanayso, raashinkaasi raashin ganacsi noqon maayo. Hadduu sanad u dhammaado iyadoo qiimihiisu uu yahay nisaab iyo sakagoys, wax sakaa laguguma laha. Marka bimujarad niya, eeg, waxaa xooluhu ay maalu tijaara, xoolo ganacsi ku noqdaan iyo waxa ay xoolo ganacsi kaga baxaan ee xoolo dhaqasho ay ku noqdaan way kala duwan yihin. Tani waa tii hore, xoolihii ganacsi, xoolo ganacsi maxay kaga baxaan? Xoolo dhaqasho ay ku noqdaan bimujarad niya, inaad niyeysato inaad ganacsigii ka daysay oo aad u haysato inaad ku intifaacdo. Maxay niyo quri ugu filaatay oo wax ficili haba yaraatee aanu raacin? Waxay ugu filaatay leannahu asalkiibay waafaqsantay, oo asalku alaabaha ma ganacsi baa asal u ah mise dhaqasho iyo intifaac? Alaslu fi lcuruudi waa alqunya.
Tijaaradu waa shay caarid oo soo dariyo oo shuruud leh. Dhaqashadu iyadu uma baahna shuruud gaara, uma baahna haddaanu marka hore maalkani maal ganacsi aanu ahayn, iyadaaba asalkiiba. Marka niyadani asalkiibay waafaqday oo shayga tijaaradii oo ahaa arrin caarida oo soo dariyey bay ka saartay, waxay markaa u celisay asalkii oo ah in alaabtu ay tahay lilqunya. Asalkii mar haddii uu sugnaadayna laa yazuul bimujarad niya, niyo qura kuma suuli karo. Tii kalena waa tane la soco. Wa inamaa yasiiru alcardu, alaabtu waxay ku noqotaa uun litijaarati, xoolo ganacsi waxay ku noqotaa ida iqtaranat, haddii ay la xidhiidho niyatuhaa, niyada tijaaro iyo ganacsi, bikasbihi, maalka lahaanshaha qofku uu yeeshay ee bimucaawadatin, bedelasho wax uu ku bedeshay uu ku yeeshay, ka shiraa'in, sida inuu soo iibsaday. Wakada saasoo kale waxa ah oo mucaawado isaguna noqonaya almahru, meherkii, oo gabadhu meher ahaan bay u qaadatay xoolahan, markaasay niyana raacisay, niyatu tijaara ah, maalu tijaari xoolaha sidaa ku noqonaya. Iyo wa ciwad lkhulci, nin baa gabadh markaa gabadha tiri ifur, waxa weeyaan meherka aad siisayna waan kuu celinaya, deetana meherkii bay ninkii siisay, xoolahaasi mucaawadu ku mulkiyey, waxbuu dee ku bedeshay, xaaskiisii dhamayd iyo wixii manfaceedii buu ku bedeshay. Marka hadduu niya tijaara raaciyo, xoolahaasi maxay noqonayaan? Maalu tijaara bay noqonayaan fil asax. Laa bilhibati, in loo hibeeyo oo qura xooluu ku noqon maayaan maalu tijaara, hibe iyo niye israacay, iyo walixtitaabi, iyo xaabagurasho, iyo wastirdaadin, soo ceshasho uu soo ceshaday bicaybin, ceeb markaa shaygii ku sugnaato lagu arkay sababteed. Markaa alaabtu sidaynu sheegnay waxaa asal u ah alqunya, in la dhaqdo, in lagu intifaaco loo dhaqdo loo haysto. Maalu tijaara inay alaabtu noqoto xoolo ganacsi, ila tijaaradu axkaam gaara bay leedahay, shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waa aniya, oo niyada dee qunyadii iyo haysashadii iyo ku intifaaci oo asalka ahayd baa meesha lagaga saaraya. Shardiga labaadna waa an yamlikahu aw an yamlika alcarda bimucaawadati, waa inay xoolahani ku soo galeen bedelasho wax uu ku bedeshay. Labadaa shardi marka la helo, niyo iyo xoolahan inay mubaadalo iyo inuu wax ku bedeshay ay ku soo galeen, labadaa marka la helo maalku maalu tijaaro noqonaya. Oo niyo qura alaabaad iska haysatay haddaad niyooto uun inaad ganacsi u bedesho, niyo qura ganacsi ku noqon mayso. Tusaale, beertaada waxaa kaaga soo go'ay 100 jawaan oo ah hadhuudh. Waa timiyo 100-kan jawaan hadhuudhka waan ku ganacsanaya, saasaa niyood, waan iibinaya, hadda lacagta wax kale ku iibinaya, ganacsi baa ka bilaabaya. Maalu tijaara ma noqonaya si kastood u rogrogto? Maya. Si kastood u niyeysata baan ujeedaa. Goormuu maalu tijaara noqonaya? Markay mubaadala timaado ee horta 100-kaa aada iibiso oo aada lacag ku iibiso, kadibna dee lacagtii sida aad ganacsiga ugu sii wado, ama alaab kale aad ku bedelato, deetana alaabtaasaad halkaa niyad tijaarana ay raacdo. Xoolaad dhaxashay, tusaale ahaan 1000 kiishoo sokora baad aabbaha oo dhintay ka dhaxashay. Waxaad tidhi hadda laga bilaabo waxaan u niyooday maalu tijaara noqon. Niyadaasoo qura xoolo ganacsi ku noqon maayaan. Horta waa inuu isbedel dhacood rogto ood sokortii beriis ku bedelato, beriiskaas adoo niy tijaarana u niyeystay, kaasaa noqonaya maalu tijaara. Ama waa inaad lacag ku bedesho, deetana lacagtii alaab aad soo geliso, taasaa maalu tijaara noqonaysa. Marka xooluhu xoolo ganacsi niyo qura kuma noqdaan, waxay ku noqdaan niya koo, laba inay mucaawado kugu soo galaan oo aad wax ku bedelatay. Haddaba mucaawadada iyo bedelashadu waa laba nooc. Mucaawada maxda, mid barax tiran oo kala bedelashadaba loo qastiyey, sida iibsashadii oo kale weeye. Walihada bu uhi ka shiraa'in, iyadu waa bilaa khilaaf, waa mucaawada maxda. Waxaa lami mucaawada hayru maxda, wax nooc kala bedelasho ay ku jirto, laakiin kala bedelasho aan ku barax tirnayn ayaa jira.
Waa sida dee meherkii oo kale gabadha la siiyey waxbay dee ku bedelatay. Ina xaqa shuruuطi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj, saasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Ilahayna subxana wa tacaala dee ajri baabuu ku tilmaamay iyo mushqaayad. Waxaa la mid a ciwad lkhulc, wixii gabadhu ay ninka siinaysay si uu u furo, dee waa nooc mucaawadiyo kala bedelashaabaa ku jirta, laakiin khilaaf kama marhna oo mucaawada maxda maaha buu ayuu weji kale uu leeyahay. Laakiin sida saxiixa hadda waa mucaawado inay kala bedelashata. Waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah shufcada ku sugnaata, oo haddii waxa weeyaan ninku dhul uu lahaa qeyb ka mid oon cayinayn uu gabadh u siiyo, waxa weeyaan dhul ay cid wada lahaayeen baan ujeeda oo aan u qaybsanayn, hadduu qeyb ka mida gabadh u siiyo meher, dhulka ciddii ay wada lahaayeen shufcay ku yeelanayaan inta ay meherka u qaadatay. Bedelulkhulcigiina waa sidaas oo kale. Marka taasaa ka mida dalaa-ishii qaraa-inta tusinaysa in mucaawada ay ku jirto, wax kala bedelasheed ay ku jirto. Hibadu iyadu waa laba nooc, oo laa bilhibati bur wixii hibe lagu mulkiyey haddii niye la raaciyo maalu tijaara noqon maayo. Hibadu ujeeda waa alhibatu lmaxda wey, waa hibada baraxa tiran ee niyatu thawaab aanay la socon ama shartu thawaab, inuu shardistay in laga abaalmariyo looga abaalgudo, taasuu u jeedaa oo iyada mucaawada kuma jirto. Laakiin alhibatu bisharti thawaab axkaamta beecay leedahay iyadu, oo qof baad wuxuu hibaysay, waxaad shardisatay waxa weeyaan isna inuu isna wax kuu hibeeyo, isna wax uu ku siiyo, dee inaad ka iibisay bay ka dhigan tahay. Marka mucaawaday noqonaysaa alhibatu bisharti thawaab. Wixii markaa dhulkaa ilaahay ka soo guratay ee mubaaxa ah, ee geede iyo caws leh, xaabo leh, haddaad u niyeysto tijaaro ma noqonayo maalu tijaara niyadaasoo qura, waayo waxaa ka maqan shardigii labaad oo ah bikasbi bimucaawadati, inuu milkigaa ku soo galay inaad wax ku bedelatay. Wastirdaadin bicaybin, oo shay baa markaa aada cid tusaalehaan kala iibsateen, shaygii baa kugu soo noqday ama adaaba soo ceshadayba in ku sugnaatay awgii, dee mucaawado maaha taas, waa waxaagii oo soo noqday un, wax cusub maaha oo aad waxa weeyaan aada mulkiday maaha. Oo alaabbaad tusaale ahaan iibisay, aada iska dhaqanayso, oad ku intifaacaysay, ceeb ay yeelatay awgeed baa lagugu soo celiyey, ma odhan kartid niyatu tijaaru ma raacinaya, oo mucaawadadii waa xaasila, mucaawado maaha taas. Wa idaa malakahu buu ihi haddii uu mulkiyo cardigii, oo damiirka malakahu ku jira wuxuu noqonaya alcard, alaabtii ah wixii aan naqdi aan ahayn, binaqdi nisaabin, nisaab naqdigii buu ku mulkiyey, oo dahab buu ku iibsaday, fiduu ku iibsaday, tusaale ahaan lacag buu ku iibsaday sakagoysa. Fa xawluhu sanadkiisii sakadu min xiini mulki naqdi, naqdigaa markuu mulkiye nisaabka ayuu ka bilaabmaya. Oo lacag baad tusaalehaan haysatay nisaaba, 6 bilood baad haysatay, iyadoo weli sanadaanu u dhammaan ayaad alaab lacagtii ku soo iibsatay, tijaarana waad u niyootay. Ganacsigaagaasi goormuu noqonayaa sakagoys? Waxaa xawlka markaa loogu tirinayaa lacagta aad ku bedelatay maalu tijaaraha ama alaabtaas intii xawlka markaa ay ka qaadatay ama intii xawlkeeda ka tegey. 6 bilood baad lacagta iyadoo soo geysa haysatay, alaab tijaare ayaad ku bedeshay, 6 biloodoo dambe markay dhammaadaan ayaad ganacsigaaga ka sakeynaysa. Waayo naqdigu isagaa asala, curuud tijaarana waa farac, waalfarcu yatbacu aslahu. Waa talabaadee alaabta lafteeda hadhow maxaa lagu qiimeynayaa? Waxaa lagu qiimeynaya naqdi, sooma? Haddii seke laga bixinayo iyo haddii la iibinayo, haddii naqdi baa lagu qiimeynaya. Marka xawlkii alaabta waxaa lagu dhisayaa xawlkii naqdiga lagu soo iibsaday marka hore ahaa saka goys. Waa arrin dad badan ay ku khaldamaan arrintaas. Nin baa tusaalaan waxu haystaa 10,000 oo doolar, sanadkii hore uu ka sakeeyey, sanadkii kaloo dhexda maraya ayuu ganacsi geliyey.
Maalintuu ganacsigaa bilaabay buu sanadkii sekada ka tirinaya, waa khalad. Sanadkii sekada waxaa laga tirinayaa markii aada mulkiday nisaabka ama naqdigaas nisaabka markii aada mulkiday ayaa laga tirinaya. Aw duunahu aw malakahu, alaabta wuxuu ku mulkiyey binaqdina duuna nisaaba, naqdi aan sakagoys aan ahayn buu ku mulkiyey. Aw bicardi qunyatin, ama alaab intifaac loo haysto ayuu marka horeba ku bedeshay, lacag kuma bedelan. Fa min ashiraa'i, markuu iibsaday baa laga soo bilaabaya. Oo lacagtada alaabta tijaarada ku iibsatay haddaana iyaduba sakagoys ahayn, markaad alaabtaa iibsatay baa sanadkii ganacsiga sekadiisa laga bilaabaya. Naqdi iyo lacagba kumaad iibsanay, alaab aana iskeed saka ugu waajibin baad ku bedelatay, raashin baad ku bedelatay, dhar baad ku bedelatay, kabaad ku bedelatay. Min ashiraa, markaad iibsatay aada bedelatay niyadana aada raacisay ayaa sanadkii looga tirinayaa. Liannu maa malakahu lam yakun maala zakaati, waxa uu ku mulkiyey maa malaka bihi lam yakun maala zakaati, waxaan alaabta ganacsiga uu ku mulkiyey xoolo saka marka hore amayn, xoolo saka ku waajibtay maya. Wa qiila waxa yihi in malakahu hadduu ku mulkiyo binisaabi saa'imatin, xoolo foofa nisaabkood buu ku mulkiyey alaabta ganacsiga, bana wuxuu ku dhisi doonaa calaa xawliha, saa'imada xawlkeedi iyo sanadkeedii buu ku dhisi doonaa. Oo tusaale 40 adhiga baad haystay, 40-kii adhigaabaad alaab ku bedelatay, niyatu tijaarana waad raacisay. Qowlka muctamadkii muxuu leeyahay? Markaad bedelashada samaysay iyo iibsashada ayuunbaad ganacsigaaga sanadkiisii sekada ka tirinaysaa. Qiilkani muxuu leeyahay? Maya, xawlkii xoolaha nisaabkiiyo sekagoyska ahaa ayuunbaa marka uu dhammaado tijaarada la sakeynaya, sekadii laga bixinaya. Marka laakiin waa daciif. Wuxuu ku binaynaya liana zakaa tajibu fii cayniha walaha xawlun factubir, sekadu iyada lafteeday ku waajibtaa sida naqdigaba iskii ay ugu waajibto, xawla waa leedahay. Marka meel bay wada marayaan, isku sanadun bay tirsanayaan xoolihii ahaa sekagoys iyo alaabtii aad ku bedelatay, oo xawlkii xoolaha ayuunbay alaabtana tirsanaysaa, saasuu leeyahy. Waayo asaxiixuna waa almancu, waayo labadana way kala seke duwan yihinba. Mid sekadiisu waxay ku tacalluqdaa cayntiisa, waa xoolaha, midna sekadiisu waxay ku tacalluqdaa qiimihiisa, waa alaabta. Waxaa kale ku kala duwan yihin qadarka ka baxa. Marka labadaasi laba isqaban karo meel wada mari kara ma aha oo sanad wada tirsan kara. Marka xawlkii alaabta xoolaha lagu bedeshay lagama dhigi karo xawlka xoolihii lagu bedeshay. Wayudamu waa lagu daraya, wayadumu wuu ku darayaa aribxa, ribxigu wuu dumaya ila alasli, raasamaalka ayuu dumaya fi lxawli, xagga xawlka iyo sanadka la tirsanayo. Waa in lam yanida, waa haddii aanu kaashoobin oo aanu lacagnimo ku caddaan. Laa in nadda, hadduu kaashoobu lacagnimo ku caddaado maya, ku dari maayo. Raasamaalkuna sidiisu waktigiisu sakoobaya, ribxiguna waktigiisuu sakoobaya. Fi ladhari, qowlka adharka marka la eego. Waayo halkan wuxuu ka hadlayaa raasamaalkii macaash baa kusoo biiray, macaashkaasi ma la sakoobayaa marka xagga xawlka la eego, mise macaashkana maalintii uu soo kordhay baa sanad looga tirinaya? Wuxuu yihi tafsiil baa ku jira. Macaashku haddii aanu kaashoobin, xisaab ahaan meeshii waa la ogaaday in ribx iyo macaash uu jiro, laakiin ma kaashoobin, wuxuu la sakoobayaa raasamaalkii buu la sakoobaya, oo wuxuu la mid noqonayaa xoolihii yaryaraa xoolaha nisaabka ay dhaleen ayuu la mid noqonaya. Oo xawl cusub loo tirin maayo, xawlkii asalkunbaa loo tirinaya. Xawlka hooyooyinka halkaa la tirinaya, halkana xawlka waxaa la tirinayaa uun raasamaalka ayaa la tirinaya. Oo tusaale ahaan bishii Muxaram alaab buu soo iibsaday 200 u dhiganta, cardan oo yusaawi 200, qubayla aakhiri alxawl, xawlka aakhirkiisii in yar ka hor walow bilaxda ee 300 uu noqday xagga xisaab ahaan iyo qiimo ahaan. 300-daa buu markaa sekada ka bixinaya. Haddii waxa weeyaan macaashkii uu kaashoobo Oo lacagnimo uu ku caddaado, sanadkiisuu tirsanaya, sanadkii raasamaalka tirsan maayo. Waxaa tusaale u ah alaabtan 200 oo dirham buu kusoo iibsaday tusaale ahaan, cardigii alaabtii buu iibiyey 6 bilood kadib, 300 buu ku iibiyey. 300-dii buu haystaa ilaa xawlkii uu dhammaaday. 200 ee raasamaalka ah unbuu xawlkoodu dhammaaday oo uu sakeynaya. 100-ka macaashkaana maalintuu soo kordhay buu xawliya sanad uga bilaabaya, markuu sanadkaasi dhamaad u sakeynaya. Xagga nisaabka iyadoo way isdhamaystirayaan, isku xukun bay noqonayaan. Maxay labadu ku kala duwan yihin? Marka macaashku uu kaash noqdo ee uu madax banaanado goonidiisa u baxo, iyo markan aan weli kaashoobine wixii weli alaab iyo wax uu ku jiro xisaab ahaan inuu macaash jira baa loo ogaadee. Waxay u kala duwan yihin markuu kaashoobo uu madax banaanaado, halkaasuu istaago, macaash baan ahay buu ihi, macaashnimadiisiina de waa la hubaa. 200 baad alaab kusoo iibsatay, 300 oo kaasha bay alaabtii noqotay. 100-kaasi waa macaash iyo ribxi madax bannaan oo halkaa taagan. Marka aanu kaashoobin muu madax banaanaan, weli wuxuu ku dhex qasanyuu ku dhex jiraa raasamaalkii oo aanu ka madax banaanaan, saa awgeed buu markaa ula sakoobayaa. Wal asaxu buu yidhi ana walad alcard, wixii alaabtii ganacsigu waxa ay dhasho, iyo wa hamarahu, ana hamarahu, iyo dhirtii laga ganacsanayay midhahoodu waa maalu tijaaratin wey, waa xoolo ganacsi bay noqonayaan. Oo tusaale ahaan dee xoolo nool baabaad ka ganacsanaysaba, xoolihii noolaa xoolo kaley dhaleen, xoolaha ay dhaleen ma xoolo ganacsi bay noqonayaan mise noqon maayaan? Muctamadku waxa weeye xoolo ganacsi bay noqonayaan, waayo waa juzun min alum, waa qeyb hooyada ka mid a ilmahan ay dhashay. Midhuhuna waa qeyb geedka ka mid a. Dhir baad iibisa, waxaad odhan kartaa see loo iibinayaa dhir midho dhalaysa? Way jirtaa taas, waan shaahidayba anigu. Waxaa laga keenaa mararka qaarkood Masar oo kale, beeraleydaa garanaye, liin 5 sanadood jirta ee container lagu soo qaado. Timirtana de adiga arkayba, mid waaweyn haddii doonto 20 sanadood jirtayba ayaa la keenaa. Marka iyadoo dhulba aan lagu taagine halkaa taalla oo bac yar dabada kula jirtay midho yeelanaysa, maal ganacsina way ahayd. Midhahaasi maxay noqonayaan? Asalkooday raacayaan, iyaguna maal ganacsi bay noqonayaan. Maal ganacsi sidii loo sakayn jiray iyo wixii sake lagaga bixin jiray baa lagaga bixinaya. Wa ana xawlahu buu yidhi, walasaxu ana xawlahu, waladka iyo midhaha xawlkiisa iyo sanadkiisu xawlul asli weeye, asalka xawlkiisa weeyaan, oo dee waa taabic weeye. Waa sidii maqashu hooyooyinka nisaabkaa ee ula xawl tirsanaysay ayaa xoolahan tijaaradu wixii ay dhalaan iyo dhirta tijaaradu midhaha ay dhalaanna ay ula xawl tirsanayaan. Wa waajibuhaa buu yidhi, tijaarada waajibkeedu iyo inta ku waajibtay rubcu cushri lqiimati weeye. Waxa lagu qiimeeyey ile waa in la qiime loo bedelo oo naqdi lagu qiimeeye, marka 10 meelood loo qaybiyo meel rubuceed weeye. Oo bal waxaad u qaybisaa 100 10 meelood u qaybi, soo 10 maaha, 10 rubucii waa maxay? 10 afar meelood ka dhig, waa labiyo badh. Marka xoolaha tijaarada iyo dahabka iyo fidada iyo mar haddii ay sakagoys gaadhaan 2.5% baa ka baxa. Si kaloo sahlanna 2.5%-ka waa lagu soo saari karaa. Waxaa la odhan 40 un baa loo qaybinaya, oo 100 haddii 40 loo qaybiyo waa labiyo barh weeye, oo haddii 40 labiyo barh lagu dhufto waa 100 waay. Waana bilaa khilaaf amwaal tijaara in rubculcushri uu ka baxayo. Xaqiiqatanna waxaa la sakeynaya de waa qiimaha oo lacagta, lacagna rubculcushri baa ka bixi jiray, dahab iyo fido iyo lacag kale wixii ay tahayba. Waay, in sekadu ay qiimaha ka baxayso ee aanay caynta ka baxahayn waa qowlka Shaaficiya ee jadiidka ah, lianna alqiimata waa mutacalaqu hadi zaka. Xoolaha ganacsiga sakadoodu halka ay ku xidhiidhsan tahay waa qiimaha, ee caynta iyo lafta shayga laga ganacsanaya ma. Walihaada masalada maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya alaab ma lagu bixin karaa sekadii? Ma odhan kartaa anu dhar baan ka ganacsadaa, markaa dhar baan sekadii ku bixinaya, Anugu waxaan ka ganacsadaa combyuutarro, combyuutarrada sekadii ku bixinaya, ma la odhan karaa? Waxaan ka ganacsadaa alaabta furnitureka, Maxamed baa halkan fadhiyay xusuusiye Almadina, waayo alaab baan ku bixinayaa oo sariiro iyo kuraas iyo waxaasaan ku bixinaya iyo furaashiye, ma la odhan karaa? Qowlka jadiidka marka la eego maya, haddii alaabtu qiimihii maaha, sekadu qiimay ka baxaysay, wax qiimihii ka mid oo naqdiya marka waa in sekadii lagu bixiyo. Ila shay walba sekadiisa waxaa lagu bixiyaa waxa ay sekadu ka baxaysa qeyb ka mid a. Markaa tanna waa saas oo kale. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, ee zakaat tijaara caynta amwaalu tijaara ay ku tacalluqdaa, walihaada alaab waa lagu bixin karaa buu leeyahay qadiimka. Halkaa ganacsada qaar qiil bay markaa ka heleen, wayukhraju min cayni alcard liannahu aladi yamlikuhu walqiima taqdiir. Qofkani xaqiiqatan wuxuu leeyahay waa maxay? Waa kaa khadara jingada iyo looxaan iyo waxaasuu leeyahay. Qiimahan la qiimeeye lacag loo bedelay ma xaqiiqo jirtaa? Lacagta yaa haya? Waa iska uun ka soo qaad in jingadahaasi hadhow ay noqdaan $100,000, ama looxaanta ama sariiraha ama kabaha ama dharkaas. Marka qofkani wuxuu leeyahay waa alaab, marka alaabtii ayuu sekadii ku bixin karaa buu leeyahay qadiimku. Nacam. Fain mulika buu ihi, haddii la mulkiyey alaabtan ganacsiga binaqdin baa lagu mulkiyey, oo qaabka ay kusoo gashay waa sidaa, lacag buu siistay, quwima waa lagu qiimeyn bihi, naqdigii lagu mulkiyey laftiisaa lagu qiimeyn. In mulika waa haddii lagu mulkiyey binisaabin, naqdi nisaaba. Wakadaa saas oo kale weeyaan xukumku duunahu, in mulika haddii lagu mulkiyey biduunihi, wax nisaab ka yar, fil asaxi. Labadu waa isku mid buu leeyahy. Marka naqdiga lagu mulkiyey halkan Abushujaac iyo marka la marayo ardayda qaar khalad bay u fahmaan. Looma jeedo marka la qiimeynayo alaabtii ganacsiga qiimihii lasoo siistay baa lagu qiimeynaya, saa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa nooca naqdiga lagu qiimeynayo. Inagoo le imika lacagun baynu naqaanaa, lacagna waa lacagun. Ee waxay u jeedaan hadduu dahab kusoo iibsaday, marka qiimaheeda lasoo saarayo dahab intay ka goysaa baa lagu qiimeynaya. Haddii uu fido kusoo iibsadayna, marka la qiimeynayo alaabtii qiimaheeda si loo soo saaro fidadii uu kusoo iibsaday lafteeda lagu qiimeynaya. Ila dahabkiiyo fidadu labaduba naqdi ahaadaan, laakiin inta ay kuse ka gooyaan baa kala duwan. Marka macnaha loo jeedaa waa kaas, ee marnaba looma jeedo wixii markuu qiimeynaya alaabtii ganacsi ee dukaanka u taalay wixii laga soo siiyey. La haddii qiimo la sheegaba waxaana layga soo siiyey iyo waxaasaa mustaqbalka la siin doonaayo waxaasoo dhan maaha. Hadda markaa la qiimeynayo imisay ku iibbaxaysa, qiimo macnihiisu waaba sidaaba. Markaa la qiimeynayo shaygan haddii la islaa iibiya, imisuu suuqa ka maraya ku iibsamaya, intaasaa la qoraya. Waxaa laga yaabaa qiimihii lasoo siistay inuu aada uga hooseeyaba. $20 baa lagaa soo siiyey shayga, wuu qiimo dhacay, $5 buu maraya oo maanta uu ku iibgelaya, shantaasaa qiimihiisiiya. Waxaa dhici karta in macaash badan uu fuulay oo markii hore intii lagaa soo siiyey markan la qiimeeyo aada uga bato, oo $5 lagaa soo siiyey markan la qiimeeyeyna $100 lagu qiimeeyo, oo inta suuqa uu ka maraya. Marka waxaa la eegayaa markaa la qiimeynayo imise ayuu ku iib bixi karaa ayaa la eegaya. Waay, sababta waa maxay loogu qiimeynayo noocii naqdigii lagu soo iibiyey? Lianna alxawla mabniyun calaa xawlin, saynu hore usoo maray, xawlka alaabta tijaaradu sanadkeedu sanadka naqdiga lagu soo iibiyey buu ku dhisan yahay, sooma kaasuu ku dhisan yahay, sekana way ku waajibtaa. Marka noocii lagu soo iibiyey naqdiga ahaa haddii alaabtu ay nisaab ku gaadho markaa seka ku waajibaysa. Haddaanay noocaa nisaab ku gaadhin, mid kaleba ha ku gaadhee, seka kuma waajibayso. Masaaisha meesha kasoo baxaysa bay kamid tahay. Tusaale ahaan, aduu dahab baad alaabtan ganacsiga kusoo iibsatay, dahab markii lagu qiimeeyey waxay intuu dahab ku sako goyn jiray way gaari weyday, lakiin haddii fido xaggeeda loola kaco intay fida ku sako goyn jirtay way gaadhaysa. Sake ma lagu leeyahay? Maya. Waayo fawaaidda ku jirta in lagu qiimeeyo noocii naqdigii marka hore lasoo siistay bay taasi ay ka mid tahay. Waayo hadduu naqdigu nisaab yahay waa bilaa khilaaf ilmadhab, hadduu nisaab ka yar yahayna waa wejiga markaa muctamadkaa weeye, kaasaa lagu qiimeynaya. Muqaabil asaxu muxuu leeyahay haddii naqdigii lagu soo iibiyey uu nisaab ka yaraa, oo dahab nisaab ka yar baa lagu soo iibsaday marka hore, ama fido nisaab ka yar, Laguma qiimeynayo, waxaa lagu qiimeynayaa naqdiga beledka haalibka u ah. Aw bicardin baa lagu soo iibsaday, aw mulika ama waxaa lagu mulkiyey bicardin baa lagu mulkiyey, fa bigaalibi naqdi lbaladi waxaa lagu qiimeynayaa beledka naqdiga haalibka u ah. Oo alaabtan ganacsiga marka hore naqdiga kumaad soo iibsanay, alaab baad kusoo bedelatay. Markaa naqdi lagu soo iibiyo lagu qiimeeyaa ma jiro. Naqdiga beledka haalibka u ah, hadduu dahabiya hadduu fidiya, kaasubaa lagu qiimeynaya, kaasubaa arrin kusoo ururaya. Fain halaba naqdaan, haddii beledka laba naqdi ay haalib u yihiin, oo dahab iyo fida labaduba u haalib tusaalahaan, wa balaqa uu gaadho biaxadihimaa midkood nisaaban uu ku gaadho, quwima bi kaa uu nisaabka ku gaadhay ayuunbaa lagu qiimeyn, ila mid lagu soo iibiyey ma jire waay oo xaggiisa loo kacaayo. Mar haddii markaa kii haalibka ahaa, labadii haalibka hadduu midkood nisaab ku gaadhay, dee xoola sakagoys oo nisaab gaadhay bay noqonayaan. Markaa xaqii fuqarada la kaasaa lagu qiimeynaya. Fain balaqa haddii uu nisaab ku gaadho bihimaa labadoodaba, labadaa naqdiye haalibkaaba, quwima waxaa lagu qiimeyn bilanfaci lilfuqaraa, ka fuqarada u nafci badan baa lagu qiimeyn. Waa sida mas'aladii ku saabsanay ijtimaacu lxiqaaqi wa banaati labuun, haddii laba faral ay kulmaan fi zakaati libil, banaatu labuun iyo xiqaaq baa kulmay, geel hadduu 200 yahay oo kale, oo masaladiina soo martay, alanfac lilfuqaraa baa lagu qiimeynaya. Tanna waa sidoo kale. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayaru, wuu kala dooranayaa almaaliku ka xoolaha iskale, oo labadu mar haddaanay midnaba aanu kusoo iibsan marka hore, labaduna naqdulghaalibkii ay yihiin, ka uu doono ayuu ku qiimeynaya biayihimaa shaa. Sida qofkii jubraanka iyo kabka bixinayey uu khiyaarka u lahaa, hadduu doonana uu bixinayey laba neefo adhiya, doonana 20 dirhaman u bixinayey, sidii oo kale. Halkan waxaa muctamadka ahi waa qiilkaas. Haddaad xusuusantihiin markaynu muqadamada maraynay, waxaa ihi minhaajka waxaa ku jira qiilaat muctamada, waxaa ku jira masaa'il qiila uu ka cabiray, qiilana aslanba waxay tusisaa inaan muctamad ahayna daciif weeye, laakiin iyadoo qiila laga cabiray bay haddana muctamad yihiin. Culimada qaarkoodna kutub ay ka qoreen iyo nadmiyo gabayo ay ka tiriyeen baynu markaa aynu tilmaanay. Awalu qiilin muctamadin fi lminhaaji huwa hada, qiilka ugu horeeya isagoo qiila haddana muctamad oo raajixa fi lmadhab ee minhaaj ku qorani waa kaas, kaa weeye hortaada yaal. Fi rawda qiilkanuu ku tasxiixiyey tabcan lilciraaqiyiin. Kalaamu raaficiin wuxuu keensanayaa ana alakhariina caleyh, dee akariyadu halkay mareena waxyaabaha lagu rajaxo ee muctamadka lagu soo saaro ayay ka mid tahay. Aslu rawdana qiilkaasuu ku tasxiixiyey. Kalaamu asharxi alkabiirna yaktadiihi walaa tarjiixa fi sagiiri. Fi lmuhimaat wuxuu ku uhi walfatwa calaa ma fi rawda, oo ah in almaaliku uu khiyaar u leeyahay labada naqdi labaduba haalibka midna aanu kusoo iibsan, ka uu doonayo inuu waxa weyaan ku qiimeeyo. Wain mulika haddii alaabtan ganacsiga lagu mulkiye binaqdin lacag iyo wa cardin alaab, 200 oo dirham iyo alaab oo wada socda ayuu alaab kusoo bedeshay, ganacsina waa u niyooday. Quwima waxaa lagu qiimeyn maa qabala naqda, naqdiga intii muqaabil u ahayd ee lagu soo iibsaday bihi naqdigaa lagu qiimeyn, walbaaqi inta soo hadhayna ee alaab lagu soo iibsadayna bilghaalib baa lagu qiimeyn, naqdiga haalibka baa lagu qiimeyn, oo mid waliba dee xukumkiisii uu lahaa buu qaadan doonaa. Wa tajibu waa waajibaysaa buu uhi fitratu cabdi tijaarati, addoonka ganacsi ee ganacsi loogu talagalay sakaatulfidrigiis way waajibaysaa maca zakaatiha, zakadii tijaaraduna iyadoo ay waajibtay. Marka addoomaabuu ninkani ka ganacsadaaba oo dee nisaab gaadhay, bishii rabadaanna waa soo gasho waa dhammaatay, laba sakaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa sakadii tijaarada inuu addoomaha ka bixiyo, ila haddii dhinaca laga eego waa maal, waana maal tijaaro. Waxaa kaloo laga rabaa sakaatulfitrigiina addoonkiisaasi dee hadduu muslim yahay inuu ka bixiyo, waayo waa bani aadam muslima, oo addoonku laba jaanib buu leeyahy. Haddii dhinac laga eego waa xoolo, oo haddaad addoon disho ninaad dibi ka dishay oo kale u weeye, xagga qiimaha uma jeeda, waxaan ujeedaa qaabka loo magdhabayo. Haddaad dibi disho Dee qiimihiisaa lagugu leeyahy, sooma? Haddaad addoon dishana qiimihiisaa lagugu leeyahy. Lama odhan nin buu ahaa 100 halaadkeen, ma jirto. Xaggaa xooluu ka yimi. Dhinac kale waa tan laysa siinayo, laysa hebelow e addoonkaygaa qaado, sidii xoolaha laysu siinaya. Waa tan la iibinayo, seelada la geynayo. Dhinac kale haddii laga eegana waa bani aadam mukalafa, wixii dadka xaaraan ka ahaabaa xaaraan ka ah, wixii waajib ku ahna waajib buu ka yahay, wax markaa daliil uu soo reebay mooyaane. Waa addoon mukalafa. Marka labadii baa ku kulmaya. Walow kaana hadduu yahay buu yihi alcardu alaabta ganacsigu saa'imatan, xoolo uu yahay foofa, muxuu xukumku uu noqonayaa? Saa'imadu waa tusaala uune, waxaad ka ganacsanaysaaba hadduu yahay wax cayntiisa iyo laftiisa ay isaga ku waajibta ka war. Tusaale ahaan waa raashin ayaad ka ganacsataa, waxaad ka ganacsataa thamar, midho ayaad ka ganacsataa, rutab iyo cinab iyo waxyaabaha noocaasaad ka ganacsataa. Waa la mid, saa'imadu bay la mid yihiin. Marka laba sakaa meeshii ku kulmaya, sakadii caynta iyo sakadii tijaarada, sakaat lcuruud. Labada horta lagu wada sakayn maayo, labada teebaa lagu sakaynayaa un weeye. Tafsiil baa ku jira. Fain kamula hadduu dhamaystirmo nisaabu ixda zakaatayn, labada zako midkood nisaabkeeda hadduu dhamaystirmo faqad oo keliya, wajabat, taas ayaa waajibtay. Tusaale ahaan ganacsigaagu waa xoolo nool, 40 ari ah ayaad ka ganacsataa. 40kii ari ahaa haddii tijaar ahaan loo eego nisaab gaari maayaan, oo qiimahoodu nisaab gaari maayo, 85 garaam oo dahaba ma goynayo. Lakiin haddii xoolo ahaan loo eego waa 40 ari oo foofa, ta ay nisaab ku noqonayaan unbay ku sakoobayaan, ta kale waa la iska tuurayaa. Aw nisaabuhumaa buu yihi, aw kamula ama waxa dhamaystirmay nisaabuhumaa. Haddii ari ahaan loo eegana waa nisaab, waa 40 iyo wax ka badan. Haddii ganacsi ahaan loo eegana qiimahoodu waa nisaab oo 85 garaam oo dahab iyo wax ka badan. Fa zakaatulcayni, falwaajibu zakaatulcayni wey, sakadii caynta ku waajibaysay sakadii xoola ahaana ayaa waajiba, sakadii qiimaha ku waajibaysa sakaatu tijaara ma aha. Fi ljadiidi, qowlka jadiidka marka wax lagu dhiso oo eeg, 40 ari aad haysataa, haddii loo eego ari ahaan iyo xoolo ahaan waa saka goys, haddii la qiimeeyeyna qiimahoodiina waa saka goys. Laba sake ka bixin maysa, midun baad ka bixinaysa. Labada teebaad kaga saka bixinaysa? Zakaat lcayn. Mar haddii labadiiba ay nisaab xoolihii ay ku noqdeen, sakadii caynta iyo laf ahaanta xoolaha ka baxaysa. Waayo, maxaa taa lagu doortay? Waxaa lagu doortay sakadaasi inay waajibtay waa mujmacun caleyh, waa la isku waafaqsanya. 40 ariya inay isaga ku waajibtay waa la isku waafaqsanya. Laakiin sakaatu tijaara soo idiimaan sheegin inuu khilaaf ku jiro. Ya dee wax laysku waafaqsanya, wax laysku khilaafsanya ma isku mid ba? Isku mid maaha. Walihaada qofka diida sakaatu tijaara yidhaahda ganacsiga wax sakaa-iba kuma waajibin, laa yukafar, gaalnimo lagu xukumi maayo. Si kasta oo mas'alada loogala doodo oo 100 xujo loo keeno lama takfiirinayo. Masaladu maaha masale qaciya oo masale ixtimaal ku jira weeye. Laakiin hadduu idhaahdo aria war ari seke laguma le, waxaan yaryare raafaa yaryar maxaa seke laga qaadaa, geel iyo waxaa seke weydiiya, war may ari seke laguma leh. Haddii aanu ahayn qof jahli loogu cudur daarada waa la takfiirinaya. Marka labadu way kala xoog badan yihiin, zakaatu alcayn iyo zakaatu alqiima, ama zakaatu asaa'ima iyo zakaatu tijaara way kala xoog badan yihiin. Qadiimku wuxuu leeyahay ma zakaatu tijaara laga bixinaya mar haddii labadiiba nisaab ay ku noqdeen. Oo xagguu ka eegay? Zakaatu tijaara anfac lilmasaakiin buu leeyahay, taasaa masaakiinta u nafci badan. Wa zakaatu tijaara tajibu fi kuli shay, wax cayntiisa ay saka ku waajibtay iyo waxaanay ku waajibinba tijaaradu saka way ku waajibaysaa. Zakaat lcaynna waa mukhtasatu bibacdi alacyaan, sakada shayga laftiisa ka baxdaa ashyaa la tirin karo oo kow laba saddex la odhan karo ayay ku waajibtaa. Laba sake inaan lagu lahayn iyadu waa maxalu ijmaac. Facalaa hada buu uri, marka jadiidkaa wax lagu dhiso oo ah zakaat lcayn in laga bixinay mar hadduu labadiiba nisaab ay ku noqotay, low sabaqa hadduu soo hormaro xawlu tijaarati, sanadkii Alaabta ganacsigu wuxuu kusoo hormaray bian ishtara, inuu iibsaday, bimaalihaa ayuu ku iibsaday, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib, nisaaba saa'imatin buu ku iibsaday. Tijaarada maalkeedii buu ku iibsaday xoolo nisaaba, qinyana ugama qasdin xoolaha dhaqashiya ku intifaac, iyaga laftooda tijaarun buu uga qasdiyey. Falasaxu buu yidhi wujuubu zakaat tijaara, waa zakaatu tijaara inay waajibtay halkan, walow tii kalaba nisaaba ku noqotay, litamaami xawlihaa, waayo xawlkeedii baa hor dhamaystirmay. Uma yaftatixu, dabeetana wuxuu bilaabanayaa xawlan buu u bilaabayaa sanad cusub lizakaati lcayni abadan, weligiiba saasuu ku wadaya. Waaye waxaa markaa qowlka jadiidka uu noqday haddii xoolihii ganacsigu haddii cayntooda la eegana zaka ay ku waajibtay, nisaabna ay ku yihiin, haddii maalu tijaare ay yihiinna zaka ay ku waajibtay oo nisaab ay yihiin, zakaatulcayni baa laga bixinaya, sakadii shayga laftiisa ku waajibaysa baa laga bixinaya. Hadda waxaad ka warantaa haddii sakadii tijaaradu taa ay ka soo hormarto xagga xawlka, oo ilay kala xawl bay noqonayaani, waxaani ari ahaan marka loo eego xawl buu tirsanayay, marka loo eego maal ganacsi ahaanna xawl buu tirsanayay. Labadii xawl waxaa soo hormaray xawlu tijaarati baa soo hormaray, sanadkii loo tirinaya alaabta ganacsiga ama xoolaha laga ganacsanayo, kaasaa lagu sakeynayaa buuri. Kaa markuu waayo xawlkiisi baa hor dhamaystirmay, ma dhici kartaa inuu xawlulcayni soo hormaro? Ma dhici karta iyadu, xawlulcayn ma soo hormari karaba. Laa yutasawaru sabqu xawlilcayni liannahu yanqaticu bilmubaadala. Hadaad xoola haystay aad iska dhaqanaysay oo sanadkii uu socday isagoo weli aan dhammaan aada iibisay, alaabaad ku iibsatay ama lacag deetana tijaaro aada u niyootay, dee xoolahaagaad haysatay xawlkoodii marka aad bedeshay buu go'ay, sooma? Marka xawlulcayni ma soo hormari karo, xawlu tijaarun baa soo hormari kara. Wuxuu yihi facala lmaaliki buu yihi qofkii lahaa, waidaa qulnaa haddaynu nidhaahno caamilu lqiraadi, mudaarabada qofka ka shaqeeya, laa yamliku ma mulkiyayo aribxa macaashka biduhuuri, soo bixiduu soo baxay ku mulkiyi maayo, facala lmaaliki kii lahaa xoolaha lagu shaqaynayo ayaa zakaatuljamiici ay ahaatay, raasamaalka iyo macaashkaba oo laysku daray zakadoodu isagaa lagu leeyahay. Fain akhraja hadduu ka bixiyo min maali lqiraadi, xoolihii mudaarabada, xusibat waxaa laga xisaabin min aribxi baa laga xisaabin fi lasaxi. Masaladani waxa weeye masalatu mudaaraba ama alqiraad, halkeeday masaladaas inoogu iman doonta, laakiin hadda waxay inaga soo gashay sekadii bay xidhiir la yeelatay. Laba qof baa heshiiyey, mid xooluu keenay, midna xoog buu keenay. Xoolahan ku shaqee, macaashkuna labadeenu inoo dhexeeya, boqolkiiba intaasaad yeelanaysa, ana boqolkiiba intaasaad yeelanaysa, saasaa lagu heshiiyey. Qofkani xoolaha ra'samaalka ma laha shaqaynaya, camalka ayuu leeyahay, wuxuu wax ku leeyahayna waa maxay? Waa ribxiga iyo macaashka. Qofkan haddaba shaqaynaya ee mudaaribka ah macaashka goormuu mulkiyaya? Masale sakaa baa inagaga xidhanay. Ma wuxuu mulkiyayaa macaashku marka uu muuqdo ee uu soo baxo, mise macaashka wuxuu ku mulkiyayaa bilqisma marka la qaybsado? Ila waxaa dhici karta in shirkadii la xisaabiyo oo xisaab ahaan ay ku soo baxdo in macaash uu jiro, laakiin weli aan la qaybsan. Waxaa kaloo dhici karta in la xisaabiyo macaash inuu jiro, la ogaado, la qaybsado oo wixii sidaa markaa loogu kala dhaqaaqo. Qowlka markaa muctamadkii waxa weeye fi lmadhab ana aribxa laa yumlaku biduhuur, ribxiga iyo macaashka laguma mulkiyo inuu soo baxay, xisaab ahaan uu ku soo baxay, wa inamaa yumlaku bilqisma, marka la qaybsado ee inta la xisaabtamo la qaybsado markaasubuu qofku mulkiyaya. Taa macnaheedu waa maxay? Qofkii caamilka mudaaribka ahaa macaashkii kuma tasarufi karo, oo intuu iska xisaabiyo ma odhan karo waxa weeyaan macaash baa soo baxay oo xisaabtii kusoo baxay.
Marka mar haddaan meesha macaash kule intaasaan iska sii qaadanaya, intaasaan u tasarufaya, haddaan doono ganacsi kalaan gashanaya, la weliba mama mulkiinba, siduu ugu tasarufaya. Haddaba wuxuu yidhi masaladaas halkeeda inoogu imane, khilaafna wuu ku jiraa dee fi lmadaahib, oo xanafiyada iyo xanaabiladuba waxay qabaan ana ribxa yumlaku biduhuur, mar allaale markuu soo muuqdo qofki inuu yeelanayo walow yaan la qaybsane. Kolle masaa'il kalena halkeeda nagu tegay de ku hoos jirtaayo, alaabtii oo weli taalla macaash ma jiro ogow. Macaash wuxuu jiraa marka alaabtaasi kaashgarowdo dhammaanteed, waxba weli aanu alaab ka ahayn. Dayn maqan mar hadday jirto macaash weli ma jiro. Mudaarabada inagu sidaynu u isticmaalnaa waa si aan sax ahayn, oo alaabtii oo qaybo dham iska yeelan weli aanay iibsamin oo aanay kaashoobin ayaa xataa alaabtan inta qiimaha lagu daro ayaa la odhanaya macaash baa jira, oo ninkii macaash uu soo fadhiisanaya. Alaabtani waxaa dhici karta inay qiimo dhacdo, waxaa dhici karta inay gubato, in la iska xisaabsado dee maaha. Marka masale macaash la taagan yahay iyadoo deyni maqan tahay, ninkii alaabta loo dhiibay maba odhan karaba macaash baan doonaya, horta maalkii dee soo wada xaree. Ila waxaa dhici karta inaad macaash iska qaadato, xoolaha maqanaanay sooba noqon sooma. Macaashkuna sidiisa wuxuu wiqaaye u yahay iyo gaadh iyo ilaalin raasamaalka, oo raasamaalkii inta uu khatar ku jiro macaash ma jiro. Markuu raasamaalku khatartii ka baxo ee uu kaashoobo ee la xisaabtamo ee la qaybsamo, markaasaa la odhan karaa macaash baa jira. Waay marka haddaba masaladan wax lagu bineeyo, innaga halkii ay baabkeena ama kitaabkeennan kala xidhiidhay, kitaabu zaka ay kala xidhiidhay aynu u nimaadna e, haddii la idhaahdo qofkii shaqaynayey macaashka ma laha ilaa la qaybsanayo, macaashkiina xisaab ahaan uu u daahiray u muuqday, sekadii yaa lagu leeyahay? Raasamaalkiiyo macaashkii oo isku raran baa meesha yaal, xisaab ahaan inuu macaash jiro way kusoo baxay. Sekadii waxa lagu leeyahay buu yihi qofkii xoolaha raasamaalka lahaa baa lagu leeyahay, lianna aljamiica milkuhu, waxoo dhan weli isaga ayaa leh. Dee kii kale waxba mu mulkiyin sooma, kii kale waxba mu mulkiyin, marka la qaybsaduu mulkiya baa la yidhi. Xoolaha cidina ma lahana lama odhan karo, oo almaalikna ma laha, alcaamilna ma laha lama odhan karo. Marka mar haddaan weli la qaybsan, almaalik ayaa iskale, sekood iyagaa lagu leeyahay. Sekadii buu bixiyey, raasamaalki iyo macaashkiiyo isku raranoo weli aan la qaybsan buu sekadii bixiyey. Sekadaa xaggee laga jaraya? Ma macaashkaa laga jarayaa? Ma raasamaalkaa laga jarayaa? Ma macaashkiiyo raasamaalku wada socdaa laga jaraya? Macaashkaa laga jaraya sheekhu. Ninkii markaa mudaaribka ah ee caamilka ahaa ma odhan karo dee xoolaha adigaa le sekadooda iska bixi, ma odhan karo. Waxaanay ku salaysan tahay macaashku sidiisaba, horena waanu ishaareeye, wuxuu gaadh ka hayaa u ilaalinayaa waxaa loo yaqaano raasamaalka. Wax allaalo wixii kharasha ma raasamaalkaa laga jara mise macaashkaa laga jara mise labada waa loo qaybiyaa? Macaashkaa laga jara soo maaha? Dee kharashkii bay ka mid tahay sekadani. Xoolihii waan sakeeyey, macaash intaa imisaa inoo soo baxay, intaasoo sakaa baan bixiyey, ka jar macaashka. Sida loo odhanayo intaasoo macaashkii inoo soo baxay intaasaa kharash noqotay, sida loo odhanayo ayaa sekadiina kharashkaasaa lagu daraya. Xusibat min alribxi fi lasaxi. Wain qulnaa haddaynu idhaahno waa qowlka marjuuxa ee fi lmadhabi, yamliku wuu mulkiyaya caamilku macaashka biduhuuri buu ku mulkiyaya inuu soo baxay, yaan la qaybsan be. Lazima almaalika, ka raasamaal kale waxaa ku waajiba zakaatu ra'si lmaali, raasamaalkiisa inuu sekada ka bixiyo, iyo wa xisati wa zakaatu xisati, iyo qeybtiisa sekadeeda min aribxi, macaashka qeyb uga ah. Walmadhabu waxa weeye anahu yalzam alcaamila, caamilkana inuu ku waajibayo zakaatu xisatihi baa ku waajibaya, qeybtiisa inuu sakeeyo ayaa ku waajibaysa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.